Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii labaad ama lesson 2 oo ku saabsan programka Revit. Gaar ahaan waxaan ka qaadanaynaa qaybta oo architectureka. Revit waxuu leeyahay ilaa iyo qeybo badan uu leeyahay. So waxuu leeyahay structure uu leeyahay, sidoo kale waxuu leeyahay construction uu leeyahay. Marka aniga waxaa naga khuseeyay qaybta architectureka naga khuseeya. Marka lessonkan lessonkii ka horeeyay waxaan sharxay, waxaan sharxaad badan oo dheer oo si la fahmi karaa u sharxanay qaybtan waxyaabaha oo ribbon la dhaho, sidoo kale propertygan waxyaabaha ay qabanayaan, project browser waxyaabaha uu qabto, intaas aan sharaxnay. Marka maanta waxaan rabnaa si directly inaan u guda galno programkeena, qaabka uu shaqeynayo waan la macaamilno. Marka haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hor u saartayna, asxaabtaadii la wadaag si ay ayagan ugu faa'iidaystaan. Programkan waa program cusub. Marka insha Allah aan isla socno. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la dhaho qaybtan oo wallskan. Waxaa barogeynaynaa marka ribbonkii qayb ka mid ah. Waxaan ka shaqaynaynaa maanta qaabka uu shaqaynayo, thicknesskiisa, colorkiisa, qaabka looga bedelayo wallska inaan maanta isticmaalno. Marka insha Allah isla socono. Waxaan ka bilaabaynaa qaybta wallka. Wall maxaa la lahaa? Waa naqaanaa. Marka wallka ilaa iyo wuxuu leeyahay ilaa iyo intaasoo nooc uu leeyahay. Noocyadiisi wuu kala duwan yihiin. Marka nooc, marka waxaan soo qaadanaynaa maanta mid ka mid a click. Waxaan ka dooranaynaa marka optionkan qaybtan falaartan. Markaa furtid, waxaa ka doorataa wall architectural. Ma rabna structure maanta, waxaan u baahannahay architectural ahaan inaan u shaqeyno. Marka wall architectural ku dhufane. Hadda waa ku dhuftay, waxaa ii soo baxay optiono badan ii soo baxay oo kala duwan. Marka shaqadeydii yaa wadanaa. Marka qaabkii wallkii uu ii naqanayo waxyaabahaasaan ku dabaqaa. Marka insha Allah waxyaabahan ku dabaqayo waxaa ka mid ah wallka heightkiisa uu ii naqanayo, qaybkii waxyaabaha sida u shaqeynaya. Marka inaan sameyno insha Allah. Markaas la socono. Waxaan leenahay kow, wallkii waa soo furanay. Waxaan sii furaynaa qaybtan. Intaasoo wallaa ku jirto kala duwan. Marka mid ka mid aa doorane. Mid ka midka haddaa dooratid kadibaa waxaa sameynaya marka optionadiisa, thicknesskiisa inaa adi wax ka amarkiisa aa bixisid, waxyaabihii badanaa inaa ka bedeshid. Marka hadda waxaan dooranaynaa wall mid ka mid aa iska dooranaynaa oo ah noo door. Hadda midkaan noo door, generic oo 200 oo millimeter aad dooranay. Marka click aa leedahay. Markaa soo doorat, hadda waa soo doortay. Waxyaabihii optionadii daraad aad sheegayay ama propertieskii aan sheegayay hadda aad samaynayna. Marka inta waxay kugu turjumay click markaa soo dhaho, wallka meesha la qabsanayo, centerka maa qabanaya dhow, corner maa qabanaya wallka. Markaa jilida ay fiiriya. Hadda waxaa wataa wallka intee ka wataa? Centerkaa ka haystaa mujeedaa. Marka centerka maa qabanaya? Maya. Meelaha aa qabanaysid asaa kuu sheegaa. Marka qaybtan kuu sheegayso. Haddaa rabto corner qabo, finishka meesha ugu dambeyso, finish face exterior, finish face waxaa jirto, finish face exterior iyo finish face oo interior aa jirto. Marka intaas meesha la qabanayo waaye. Aan ka gudbo offset. Offset, base offset waxaa laga wadaa iyadana wallkaaga dhulka ma ka kacsan yahay, micnaha markii oo heightkiisa ahaan la fiirinayo, wallkaaga dhulka meequu u jiri karaa? Zero ma u jiraa? Maya. 1 mitir maa dhulka laga kicinaa? Maya. Nus mitir ma u jiraa? Marka intaas dhan waxay kuu turjumeen offsetkan. Offsetkan asaa qaabilsan. Haddii aan rabo maanta inaan wallkan dhulka ka kiciyo 2 mitir, waxaa gelinaa intaa gelinaa. Marka two aa leeyahay ama labo waxaa aan gelinaa. Okay, intaas markaa ka gudubno, soo socon. Qaybtan iidan waxay ku turjumay top concentrate. Micnaha waxaa laga wadaa iyagana wallkaaga meel meel oo ku xirmaayo ma jirtaa. Hadda waxaa waaye unconcentrate. Unconcentrate waxaa laga wadaa wallkay meel oo ku xirmaayo ma jirto. Amarkaas anaa bixisanayo, anaa cabirkiis gashanayo. 3 mitraa rabaa, 4 mitraa ka dhiganaa, 5 mitraa ka dhiganaa, anaa ka dhiganayo. Aa laga haddii oo ku dooran yahay unconcentrate, hadduu ku dooran yahay saas waa. Marka Hadda waxaa ujeedaa unconcentrate markuu ii yahay 8 mitir oo ii dooraya. Sideedan waa boqol. Programkan waa uu ku cabiran yahay si directly millimeter uu ku cabiran yahay. Marka anaga hadda mitra noo ahay, marka mitir inaan ku cabirnaa rabnaa. Option waa la bedeli karaa, in la bedelo maro caadi inaan u isticmaalnaa rabnaa. Marka si directly waxaan leenahay, marka optionkan hadda waxaa noogu turjumayaa wallkiin inuu ku xiran yahay level 3, inuu ku level 2 inuu ku xiran yahay, 4 4 mitir inuu isku jiro. Marka waxaan rabnaa inaan ku xirno level 1. Level 1 asaa ah, level 2 meeqoo noqday? 4 mitir. Marka waa ujeedaa, marka levelka uu kugu xirmaayo mar walba asaa ka turjumaya wallkaaga. Okay, qaybtan waxaa waaye offside topkaaga. Offside meequu ka yahay oo hoos usoo degsan yahay wallkaaga? Hadda haddaa geliyo inta 1 mitir, qaybtaana yaraanayso, waa ku darsanay. Ujeedaa, 1 mitir kalaa offside uu sii yahay, mujeeda. Hadda haddaa rabo minus 1 mitir, hoos uu soo aadaa, meeshan 3 mitir ay noqonay. Maadaama heightkayga uu ahay 4 mitir uu ahay, haddii 1 mitir offside hoos u soo aado wallkayga, waxaa ka jarmaya marka 4-tii mitir, waxaa soo baxaysa 3 mitir. Marka inta zero ka dhiganaynaa. Okay, intaasaa waa ugu muhiimsan optionka. Markii wallka aad soo qaadatid, optionka waxyaabaha laga bedelaa intaas waa. Qaybtan waxay kugu turjumaya, hal mar haddaa ku celiyo, qaybtan waa wallka meesha laga qabanayo ama centerkiisa, ama ha ahaado corner maa ka qabana, ha ahaado finishka maa ka qabana, ha ahaado exterior, meesha laga qabanayo ay kugu turjumaya. Qaybtan waa soo soco offside, derbigaaga meesha dhulka intuu ka kacsan yahay, intuu kor u qaadan yahay, micna 2 mitir miya, 1 mitir miya, 3 mitir intuu kor loo qaadayo. Qaybtan iyagan waxay kugu turjumaysaa heightka gurigaaga ama heightka derbigan oo aa rabto inaad ka dhigto. Hadda waxaan rabaa two level two inuu leeyahay xiro, level two uu xiran yahay. Marka ani hadda waxaan rabaa inaan xiro level one. Saas waa. Marka saas meeshiis ay ku xiran. Top offside iyadana waxaa laga wadaa wallkaaga hal mid inta kor loogu daraayo ama meeshiis maku ekaan. Hadda 4 mitir ii dooran, meeqaa kor ugu darsanaa ama meeqaa kasoo dhimaa waaye, adina meesha lagu talmaa. Marka okay, waa hadda waa isla fahmay wallkii. Okay, wallkii waa soo qaadanayna. Marka hadda wallkii oo sectionka noo ahaa soo qaadanayna, intaa dhigayna. Marka soo qabo, click, kadib waa soo jiiday. Mujeeda, clickaa siiyey, waa jiiday. Click markaas jiido, asaa ii raacayo. Hadda waxaa rabtaa angle waa geli karaa, angle 40, angle 50, kadibna cabirkiisa. Hadda wallkayga waa kana. Hal mar markaa click siiyo, waa soo jiiday. Mujeeda, tiradaa gashanaa. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo 4 mitir. Afar markaan dhaho, waxaan ka dhignaa mitir, millimeter adaa raacsiisanaysa programkan cabirkaa rabta 4 mitir. Hadda mujeeda, waa kana 4 mitir. Hadda 4 mitir oo nadiif ah. Fiiri marka inuu 4 mitir ay ku ogaana, waa dooranaa, hal mar click sii. Wallkayga meeqa waay cabirkiis? 4 mitir waa. Mujeeda, heightkiis, dherarkiis waa 4 mitir. Okay, waxaan rabaa marka inaan wallkan colorkiis iyo waxyaabihii asil lahaa inaan wax kama bedelo. Waxaan leeyahay wallkii ii dooran, waxaan leeyahay edit type. Edit type markaa dhahdid, waxaa kuu soo baxay optionkan kuu soo baxay. Intaan option aa haysataa. Waxaan rabaa marka inaan kow wallkan propertygiisa beri inaan isticmaalaan rabaa, ee inuu asi iga inaan asi bedelo ma rabo, laakiin waxaan rabaa mid kale inaan u samaysto oo asi ama leh, laakiin sectionkiisa ay kala duwan yihiin, waxyaabihiis badan ay kala duwan yihiin. Waxaan leeyahay marka duplicate. Duplicate waxaa laga wadaa wallkan laba igaaga dhig ama duplicate maxaa waay? Ii labay ama ii badi. Hadda waxaan rabaa marka magaca rabtaa ku qornay. Marka ujeeda, magaca rabtaa ku qornay, name oo ku dhahay, magaca rabtaa ku qornay. Waxaan leedahay exterior wall aa ku qornaa, ex exterior wall. Sectionkiisa meeqaa ka dhiganaa? 150 oo millimeter isku aan ka dhiganaa. Ujeeda, anaa ka dhigtay kan, hadhow magacaana raaci doonaa xagge. Kadib waxaan leeyahay okay. Okay, kan markaasaan u sameeyo, hadda waxaan bedelay oo keliya wallkii, laakiin gudaha kama bedelno wallka. Ujeeda, waxaa lagu dhahay kadib waxaa furay editkan. Editkan markaa furtid, waa kana thicknesska derbigaaga. Intana mar labaad inaa ka bedesho waay, 150 aa ka dhigana millimeter. Mujeeda, qaybtan waa bedelay, labadiiba waa bedelay.
Okay, waxaan rabaa marka labadii waa soo bedelay. Kadib okay aan dhaha. Marka mujeeda 150 oo soo noqday. Okay, qaybtan waxaa leedahay hadda wallkaygu wuxuu yahay exterior. Asina waxaa waaye functionkaagu waxuu kuu sheegaa wallkaaga ma exterior, ma interior ba, ma foundation ba, ma soft ba, ma core shaft maya, foundation ahaan ma loo isticmaalaya. Intaas adaa ku magacaaweysa macnaha. Hadda interior waa exterior waaba u baahnaa, waa exterior wuu ii yahay. Okay, inta imaw. Asina waxaa waaye qaybtan waxay ku turjumaya colorkiisa, waxyaabaha oo qaabka u samaysmayo noocii wallkaaga. Hadda mujeeda waxyaabahan dhan waxyaabihii qaabka u samaysmayo waaye, shape-ka uu ku noqonayo markii 2D ahaan la joogo. Mujeeda waxyaabaha uu ku noqonayo aday ku taala. Marka midkaa rabtaa ka dooranay. Waxaan dooranaynaa insha Allah midkaanaan dooranaynaa oo ah dimension line down, oo ah dimension line oo down ah oo 1.5 millimeter ah. Kadib waxaa leeyahay iyagana duplicate. Meel walba waxaa ka dhigaya duplicate. Kadib okay leeyahay. Kadib waxaa leeyahay okay. Okay, kiina waa soo bedelay mujeeda. Waxaan leeyahay mar labaad colorkiis 2D ahaan markaa joogo colorkiis inaa bedeshto. Hadda waxa uu yahay madow uu yahay. Waxaan ka dhiganayaa kasoo qaad colorkaa nooga dhig inaan wax ku tusiyo bisaa rabaani. Okay, colorka waa ujeedaa moo. Kadib okay leedahay. Kadib okay leedahay. Colorkiisna waa soo bedelay. Okay, intaas muhiimadda intaas waaye, wax kale ka ma laga bedelayo. Marka waxaan leeyahay okay. Okay, fiiri marka wallkii waa isbedelay mujeedaa. Istaan ma noo ahay markii hore? Maya. Wallkeyga markaa doorto fiiri sectionka inta kasoo baxa fiiriya, thicknesskiisu waa 150. Intaa kasoo bedelay. Kii labada boqolna ma haystaa? Waa haystaa kaas. Kii asoo 200-na waa kana. Fiiri marka hadda asoo 200 haddaa soo qaato maanta, Control Z, wallkeyga ku laabo, architectural wall, wall sii tag. Midka 200 markaa soo qaato fiiri, isku ma ahan. Marka isku thickness ma ahan, isku nooc ma ahan, isku qaab ma ahan. Marka qaabkaasaa loo bedelaa. Marka qaabka uu u shaqeynaya wallka saasaa loo bedelaa marka. Okay, sidoo kale intaanan wallkan ka bixin, waxaa jirto marka waxyaabo badan kale oo wallkaasina oo laga bedelayo oo leeyahay. Hadda fiiri, kasoo qaat waxaan rabaa wallkii ku laabtay. Wall structure maxay u kala duwan yihiin? Waxyaabo badan ay kala duwan malaan, waa isku sidii wajada kuma shaqeynayo. Sababta mataqaanaa? Wall structure maba kuu ahanba. Fiiri marka. Okay, wallka waa kana. Wallkii waxuu jiray qaybta hoose u jiray. Hadda waxay kala duwan yihiin malaha. Kan markaa doorto waa fiiriya, markaa saan u doorto waa isku mid, waa ninkan isku mid, waa isku mid, laakiin waxay kala duwan yihiin functionka ay hodhow ku qaban doonaan. Marka wallka intaa uu gudbaynaa insha Allah. Marka wallka sectionadiisa saasaa loo bedelaa. Marka insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.